Kastaba ii dhaawacda.
War waa cashay, waxay taagan tahay adiga markasta maxaad ii dhaawacdaa ama iigu darnaataa. Dabcan xariif dhangaxa igu soo aaday taagan tahay oo aad adag, ma fahanteen? Marka waa ku hees waxaan rabaa inaan falanqeeyo Rooda Kayf ay qaadayso. Dabcan waxaa lasoo dhigay 2023, awada u digtanow ya. Dabcan waa isla arkaynaa fanaanada heesteeda. Dabcan heesta uma fiirinayo inay cusub tahay, inay xiiso badan ay samaynayso maanta, laakiin ay tahay mid yacni viral noqotay oo
Qura ii hogaanlaaday anigoo hifkabaadii kuugu jecel oon mar qura kaa ahaan karayn, adigu maxaad igu darantaho oo adayan kastaba ii dhaawacda? Anigoo hifkabaadii kuugu jecel oo aan mar qura kaa ahaan karayn, adigu maxaad igu darantaho oo adayan kastaba ii dhaawacda?
War waa cashay, waxay taagan tahay adiga markasta maxaad ii dhaawacdaa ama iigu darnaataa. Dabcan xariif dhangaxa igu soo aaday taagan tahay oo aad adag, ma fahanteen? Marka waa kusii soconaynaa inta kale oo calaacaloo dhiman.
Gooni rabiyaana wada u dhibtooninoo uga goyn dadkee inadiyo gashiyo inaan ka agtago labada miduun afka higashe. Adigooni rabiyaana wada u dhibtooninoo uga goyn dadkee inadiyo gashiyo inaan ka agtago labada miduun afka higashe.
Yani xanaaqa lagu kala taga camal la taagan yahay.
Aniguna asaga kuma dhigo, adna aragtidaadaan meel fog jirin, adna wehela doon baan kaa dhigtaa, adna aamusnaan baad igu dishaa.
Aabayaa.
Aniguna asaga
Wallahi gabadha waa calaacashay, because qofka kaa aamuso dumarka aad waxay ugu neceb yihiin in yacni laga aamuso. Kale abwaan naaga baan soo qoray heestaan, ma aqaana aniga, laakiin diban ka fiirin doonaa. Dumarka waa dareen ay neceb yihiin waaye nin raga inuu ka aamuso oo xiriir kala dhexeeya, dabcan ay sheeko wadaagayaan. Meeshaas waxa ku jirto oo yacni ay yacni tusaaleyn runa. Marka waa kusii soconaynaa saaxiib yaal, hadal badan ahaan ma buuxiya Soomaali tiraahdaa.
Kuma dhigo, adna aragtidaadaan meel fog jirin, adna wehela doon baan kaa dhigtaa, adna aamusnaan baad igu dishaa. Adna eegmadaada ii dawaa, adna erey dhibayaad igu tidhaa, aniguna agtaadaan doonayaa, adna ulashadaydaan ku cuntami. Adna eegmadaada ii dawaa, adna erey dhibayaad igu tidhaa, aniguna agtaadaan doonayaa, adna
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yacni adigana eegmadaadan doonayaa, anigana macnaha yah intaana kusoo celiya bay kaadi waaba kala dhaafnaba saaxiib.
Aniguna agtaadaan doonayaa, adna ulashadaydaan ku cuntami. Adigooni rabiyaana wada u dhibtooninoo uga goyn dadkee inadiyo gashiyo inaan ka agtago labada miduun afka higashe. Adigooni rabiyaana wada u dhibtooninoo uga goyn dadkee inadiyo gashiyo inaan ka agtago labada miduun afka higashe.
Waa wareey, waa wareey, waa wareey. Yacni waxa waaye cabasho aad u weyn waaye, because waxa waaye waxay taagan tahay ereyada inta ugu badan. Anigana adiga awgaaga macnaha dhibaato iyo rafaad iyo wax walba usoo maraa, adigana macnaha waxa waaye macnaba kuuma samaynayso. Dabcan juhdiga aan bixinayo kale kaama haysto kale waaye. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Muuqaal kale iyo intaan isku arkayna falanqeyn kale iyo hees kale. Igana qurxiya saaxiib yaal, barahayga aan soo dhigo ayaantan wax mini iga jeedo, macnaha waa inaa ii taataabataan xitaa intaas wax weyne aniga agteyda ka noqonaya, laakiin adiga waxay kuu tahay male waa.